Dhammaan asxaabtii waa salaamantihiin. Habeen Khamiis oo galayso, meel walba joogtaan. Waxaa waaye gabadhan hadda koraan ka soo hadlay, Zihaam Tahliil. Waxaa lalahay mar dhow waa guursanaysaa. Beesha reer Ayaan la Sacad Siciid aa la wada ogyahay inay gabadhan tahay, aabeedna uu yahay, Allah u naxariistee, Janafduus Allah siiyo, Tahliil nin la dhahayo. Laakiin sida ogtay, sanadka hore maraan kasoo hadlay gabadhan aabaheed waa kaasaa, ninkaasaa dhalay. Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Khaliif Yuusuf Allah. Ninkan waa nin Soomaali, wuxuu ka yahay Xawaadlaweyne. Xawaadlaweyne wuxuu ka yahay Samatalis. Samatalis wuxuu ka yahay taqaanaa Cabdi Yuusuf. Waxa waaye reer Cabdi Yuusuf waa ninkan. Ninkaana dhalay horta Zihaam Tahliil. Sanadka hore aan kasoo hadlay, aada loo dawaa sida ogtihiin. Mataqaanaa qisada kuma soo celcelinayo, maxaa yeelay hadda muhiim ah inaan ka qisada mar kale aan kusoo celiyo. Intaa daawato waa daawatay, intaan daawanina ciwaanka hoos ugala raadiya, waa arkaysiin. Sanadka hore waa video badanaa ka horeeyo, mataqaanaa inaan kusoo celiyo muhiim ahan. Laakiin muhiimadda hadda waxa waaye, hadda hadday guursanayso Zihaam Tahliil, waxa waaye aabaheedoo nool oo ah nin Xawaadlaweyne ah, abtirsigeedan uu saas yahay, meer ma ku dhici karaa? Meer kuma dhici karo oo qabiil kale ah, ayadoo markaas Sacad reer ayaan la macnaha waxa waaye kuma dhici karo. Waxa waaye Sacad Siciid muuqaalkan waa arkayaan. Habar Gidir waxa waaye ani qabiilada Soomaalida qabiilada ugu jeclay ka mid yihiin, dad aad iyo aad u wanaagsan, saaxiibtinimada ku fiican, dad aad aad u fiican waaye. Sacad Siciid maanta waxaa idin sheegaa Zihaam Tahliil abtigeed iyo habaryarteed maanta waa nool yihiin. Ninkaan markuu guursanayay Zihaam hooyadeed, ninkaan ujeedin Khaliif, markuu Zihaam hooyadeed guursanayay, labadaas qof adduunyada waa joogeen, markhaatiyay ka ahaayeen, maantana waa nool yihiin. Zihaam habaryarteed waxaa la dhahaa Xaawo Cabdi Axmed, waxaa la dhahaa Xaawo Axmed Cabdi. Maanta waa joogta, maamo weyn waay. Zihaam habaryarteed waay. Zihaam hooyadeedna ayadaa soo korisay, macnaha walaasheed ka yar eed, macnaha ayadaa Zihaam hooyadeed waataan ka soo hadla hadda kahor, kaa la dhahaa, kaa Axmed la dhahaa mataqaanaa. Zihaam abtigeedna waxaa la dhahaa Cabdi Axmed Cabdi la dhahaa, waa jiis waay. Waxa waaye lugu macnaha ka hootiya, ilaa hadda waa nool yahay, ceer waay. Markuu ninkan guursanayay Zihaam hooyadeed, marka sheekada ninkan oo Zihaam soo korsaday oo adeerkeedoo kale ah, aabeedo aabbuna way dhihi kartaa, maxaa yeele asaa soo korsaday. Sacad Saciid Zihaam reer Ayaanle waxa waaye cidda soo korsato waay. Waxa waaye way mateli karaan, way ku faani kartaa, ayagana waa u caleema saari karaan, wayna ku faani karaan gabadhooda waay, ayagaa soo korsaday. Laakiin ma dhalin Sacad, ma dhalin, ninkaana dhalay gabadha. Waa confirm 100% waay. Zihaam waxa waaye aniga waxaa laga yaabaa inay si kale ii qaadato. Ani xumaan kuuma socdo, waxaan ku socdaa badbaado. Haddaa rabto ilmahaaga inay adig kugu adeecaan, haddaa rabto ilmahaaga mustaqbalkooda inay ku wanaagsanaa, Ilaahay subxana watacaala kaaga baryaa inuu Ilaahay ilmo ku siiyo. Waa kana aabbaha, waa nool yahay, ka duceyso. Sacad Siciid dadkaaga waay. Sacad Siciid waa kusoo korsadeen, abaalay kugu leeyihiin, laakiin ninkan aabbaha waay. Haddaad ogeyn haddan kuu sheegaa, aabbaha waa loo hanjabaa, ilaa hadda loo hanjabaa. Maalin sanadkooda markaa barnaamijka aan ka soo hadlay oo sheekada aan qarxiyey, abtigaa Cabdi Axmed Cabdi waa taqaanaa jiiska, Ilaahayna og yahay, Zihaam adina waa og tahay. Ninkaana u tegey, wuxuu yidhi waa ku dilaa haddaa mar dambe ka hadasho. Wuxuu dhahay aniga Shariif ninkaas aniga warka uma dhiibin, mana ogi sheekada meeshu ka keenay. Mataqaanaa aniga idinkan heshiisaan wada galnay, gabadheyda xoogaa iga wadateen, xaaskayga anigoo qabaa xoog u wadateen, aa iga furteen gabadheydii, mataqaanaa xaamil u ah xoogaa iga wadateen, gabadheyda koraan ka ilaashada. Zihaam anaa dhalay, laakiin ana ma sheegay, saasuu yidhi aabbaha. Waxa waaye waa adiga dhowr bil ka hor waay, waxa waaye 8 bil, 5 bil, 5 bil ilaa 6 bil ka hor waay. Abtigaa iyo aabbaha is arkay, tawfiiq isku arkeen. Zihaami anaa hadda ku sheegay haddaad ogeyn. Soomaalidan sheekadan waxaan u sheegay waxaa qisadan inay Soomaali markhaati ka noqotaan rabaa. Ilaa hadda Zihaam aabbaha waa loo hanjabaa, abtigaa u hanjaba iyo tolkaaga, macnaha abtiyaashaaga, macnaha xeerka aa u hanjabo, aabbaha loo hanjaba, ilaa hadda loo hanjabaa. Qisada marka ma raba inaan kusoo celiyo, hadda kahor aan kasoo hadlay, kuma soo celinayay. Mataqaanaa qisada Zihaam muhiim ah inaan kusoo celiyo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego aabbeed waa kana. Waa inay aabbeed kasoo qaadata ogolaansho. Hadday rabin, waxa waaye ayadii iyo nasiibkeeda. Waxaad ka hesho Zihaamey, waxba iga siinin. Haddaad Sacad ahaan haddii lagugu meeriyo oo abtirsaan ku abtirsaneen lagugu meeriyo, aabbaha oo nool ilaa haddana dhaho gabadhaas anaa dhalay, dadku u sheegaa madiya inuu soo fadhiisto ma rabi, waa cabsanaya, waa loo hanjabaa, dhig inuu daadiyana ma raba. Ninkaan nin fiican waa ninkaan sawirkaana ujeediin, Khaliif Zihaam aabaheed.
Waxa waaye 15 iyo adiga 5 sano, 14 sano ka hor sawirkaas aa ujeediyey. Ilaa hadda odayga waxa lagu leeyahay sidiisu isma bedelin. Waxay waa cayili, laakiin sidiisu odayga isma bedelin. Odayga ilmo badan oo dhalay. Zihaam waxaa ku aabbe odaygan uu dhalay sideed cunug oo qaarkood waaweyne, wallahi bilaa tallahi, oo qaarkood laba dibad joogto, halna wuxuu joogaa mataqaanaa Nairobi oo ganacsi ku leeyahay. Odaygaas u dhalay Zihaam macnaha ku aabbe. Zihaam waxaa ku hooye hooyadeed, waxa waa la naxariistay, ay dhashay mataqaanaa ilmo Abgaale aa ku hooye. Marka ninkan waxa waaye Zihaam hooyada markuu mehersanayay, maamadaas maamada kale Abgaalka waa qabay, macnaa ninkan Abgaal ilmo badan u dhashay. Marka maamada kale, naagta kale waa qabay markuu Zihaam hooyada mehersanayay, macnaha Zihaam bes u dhashay. Kadibna waxa waaye maamada ninkii haddana lagu celiyey oo sacadkii oo Zihaam oo dhahaya waxa waaye aabaheed waxa waaye ninka soo korsado adeerkeed waaye, ninka soo korsado waaye, xaqi xuquuq leh aaban waa dhigi kartaa. In Alla naxariiste Tahliil, nin aad aad u culus u ahaa, jarfadu Allah siiyo, laakiin ma dhalin, ninkaana dhalay, waa confirm 100% waay. Marka waxa waaye haddaa rabto Zihaami, aniga waxaa rabtaa nin xun haddaa rabta ii qaado, laakiin ninkaan aabbaha waay, waana noolyaha maanta. Intuusan dhimanin ka duceyso, adduun iyo aakhira waa liibaanaysaa, ilmo baarna Ilaahay waa ku siinaa. Haddaad inkirto ood saxadnimadaas aa saarnaato, waxba waxaa ka hesho waxbaa iga siin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.